Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Waxaynu ka soo gudubnay saxaabigii Camaar ibnu Yaasir ibnu Caamir alkanaaniy. Qoyskaasu waa qoyskii taariikhda dahabiga ah ku jiray, imtixaanka muslimiinta soo marray kuwa ugu adkaa. Odaga oo Yaasir ahaa iyo hooyada oo ahayd Sumaya binti Khibaad, labadaba waa ti laga takhalusay oo la dilay. Caamir baa marka haray wiilkooda ahaa, isaguna taariikhda dahabiga aynu soo maray. Maanta waxaynu gelaynaa Suhayl ibnu Camar. Suhayl ibnu Camar radia allahu tacaala canhu waa ninkii safiirka u ahaa nimanka reer Qureysheed ay wakiisheen oo soo dirsadeen Sulxul Xudaybiya si uu nebiga heshiis ula galo. Markay nebiga u diideen inuu cimrada guto, Xudaybiya waatuu degay, halkaa waatuu ku xalaaloobay, halkaa waatuu ka noqday, heshiiska waa tii la galay. Fatxu Maka waxaad tidhaahdaa, yani innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, qadiyaddii ugu weynayd qalinkaas nebigu uu galay salawaatullahi iyo heshiiskaas ayay ka bilaabatay. Tii dambe waxay ahayd dhammaystir oo magaalada Maka la qabsaday. Suhayl ibnu Camar waa nin saxaabiya jaliile, laakiin waa ninkii diiday Muxamedun rasuulullaahi warqadda in lagu qoro, oo wuxuu yihi: rasuul haddaan kuu aqoonsannahay kuma diidneen. Isla markaa yacni warqaddaas qaabkay u qorayd iyo siyaaqadii iyo siiqayntii wax badan ayuu ku lahaa wey. Suhayl ibnu Camar waa kanaa. Marka nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa ayaantii Maka la furanayay baa xadiiskan sababu wuruudkiisu ahaa. Markii magaalada gacanta lagu dhigay oo nebigu uu ku taliyey ninkii gurigiisa xirtaa waa aamin, ninkii guriga muxuu ahay toy Sufyaan, Abaa Sufyaan gurigiisa ninkii galana waa aamin, Kacbada ninkii gala waa yacni xadiis caynkaas ahaa. Ninkan marka ayaantaasuu khatar galay, wiil uu dhalay oo islaamay oo isaga ka horreeyey baana sabab u noqday inuu badbaado. Nebigaa loo keenay, nebiguna wuxuu yidhi marka xadiiskan: man laqiya minkum, qofkii la kulma Suhaylan, Suhayl ibni Camar qofkii la kulma, falaa yusi, yuu xumayn, liqaa'ahu, la kulankiisa. Ila dadka colaad iyo cadaawad iyo waxbaa jir jiray. Falaa camri baan ku dhaartay baa nebigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam, ina Suhaylan, ina Suhayl lahu caqlun buu leeyahy, caqli buu leeyahy, wa sharafun, sharafna waa leeyahy, wamaa mithlu Suhayl yajhalu lislaama, Suhayl oo kaleeto ma aha in uu islaamka jaahil ka ahaado oo islaamka uu ka maqnaado oo weli uusan islaamin. Intaas oo sano oo islaamku uu jiray weli uusan islaamin, isagoo kale munaasib kuma aha. Saasaa nebigu yidhi. Halkaa waxay caddaynaysaa nin caqli badan inuu ahaa wey. Suhayl ibnu Camar sayidun buu ahaa min saaraati Qurayshin, Quraysh odayaalkeeda ka mid ah, almarmuuqiina, odayaalka sarreeya oo dee muxuu haytoy dadka hogaamiyaha u ahaa, dadku ay eegaan oo la cajabaan oo marmuuqiinta ah. Wa khadiibun buu ahaa min khudabaa'i alcarabi almufawihiina, dadkii carbeed oo khudabada ahaa oo aada aftahanka u ahaa oo muxuu ahay dadkaasuu haddana ka mid ahay, gruubkaasuu ahaa, odayna waa ahaa. Wa waaxidun min ahli alxalli waalcaqdi, odayaalka ahlulxalli waalcaqdiga ah ee beesha ama deegaanka uu ku tiirsan yahay oo maskaxda iyo koofiyadda u ah ayuu ka mid ahaa. Aladiina laa yuqdacu duunahum amrun, iyaga la'aantooda wax go'aan ah iyo wax amara oo la gooyo ma jirin weeye. Kaana Suhayl ibnu Camar wuxuu ahaa xiina sadaca arasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bidacwati alxaqi, markii nebigu uu dacwada ku dhawaaqay, qad iktamala waktahala, nin dhammaystirmay oo garmadoobe ah ayuu ahaa, garmadow ayuu ahaa, nin weyn buu ahaa. Waqad kaana wuxuu ahaa jadiiran bicaqlihi araajix wa nadarihi athaaqib, wuxuu caan ku ahaa oo ku santanaa bijadiirihi.
Wuxuu ahaa kaana jadiiran bicaqlihi raajix, caqligiisa raajixa ah ayuu ahaa nin aad ugu wanaagsan weeye, iyo wa nadarihi athaaqib, iyo aragti dheeridiisa haaqibka ah ee aad iyo aad u qiimo badan ee shidan ee fog ee meel dheer wax ka shiisho wax ka arko weye, alladii laa yaqiibu canhu shay, waxba ayaan ka qarsoonaan wey, nin aragti dheer bu ahay waxgarad ah. Labadaa sifo marka waxaa dhacday an yajcalaahu inay ka yeelaan awala man yastajiibu lidacwati nabiyi lhudaa waraxma. Wuxuu ahaa an yajcalaahu waxay ka dhigeen, wallahu lmustacaan. Kana Suhayl xiina sadaca rasuulu lkariima bidacwati alxaqi qad tamala waktaxala wa kaana jadiiran bicaqlihi raajix. Waxay ahayd, waa ahaatay maahay, waxay ahaan lahayd oo ku habboonayd caqliga raajixa ah iyo aragti dheeridaasu an yajcalaahu inay ka dhigaan awala man yastajiibu lidacwati nabiyi lhudaa waraxma, qofka nebiga raaca oo ugu horeeya oo islaamka rumeeya inuu ahaado ayuu mudnaa, maadaama uu nin caqli leh oo caqli wanaagsan uu ahaa weeye. Walaakina Suhaylan lam yucrid can alislaami faxasb, islaamka kama jeedsan oo keliya, islaamkii wuu diiday, caqliguna wax ma keenahe, caqliga haddaan Ilaahay kuu qorine caqligiina ma keenin inuu islaamo oo nebiga uu rumeeyo oo diinta uu raaco. Wainamaa dafiqa, hadduu nebiga diiday wuxuu gudagalay yasudu nnaasi can sabiili illaahi bikulli wasiila, bani aadamku inay Ilaahay rumeeyaan oo nebiga raacaan oo diinta oggolaadaan ayuu sabab iyo caqabad ku noqday wey, oo u diiday, dadkiiba u diiday. Wayasubu cala asaabiqiina ila alislaami sawda cadaabihi, yacni jeedalkiisa, cadaabka jeedalkiisa ayuu wuxuu kula hortegay dadkii muslimiinta ah, wiilkiisana uga adkaa dadka uu ciqaabay, wiil baa iman doona uu dhalay. Liyaftinahum, suu fidnayo, can diinihim, diintooda, wayuradahum ilaa shirki, shirkigana ugu celiyo, suu dadka diintooda uga fidmeeyo, gaalnimadana ugu cesho oo nebiga iyo inay raacaan u diido ayuu jeedalka iyo gacanta iyo caqligii ula bax, halkaasuu saaray caqligii la rabay inuu ku islaamo wey. Lakina Suhayl ibnu Camar maa labitha, ma joogin, an fuji'a, waxaa loo sheegay bikhabari waqaca calayhi waqacta saaqa, khabar wuxuu ugu dhacay sida hanqarka iyo maxaa maaragtay hanqarka la yidhaahdo say ugu dhacdo bani aadamka uga nixiso, wax uga nixiyey baa ku soo dhacay oo wara. Oo muxuu yahay warkaas? Wadalika waxay ahaatay taasu xiina numiya ilayhi, markii loo sheegay ana inahu Cabdullaahi ibnu Suhayl ibnu Camar, wiilkii la odhan jiray, iyo ana ibnahu Cabdullaahi iyo wa ibnatahu Umu Kalhuum, iyo gabadhiisii Umu Kalthuum ahayd, qad tabicaa inay raaceen Muxamadan. Waxaa loo sheegay wiilkiisii iyo gabadhiisiiba inay Nebi Maxamed raaceen, isaguna dadku karbaashi jiray, carruurtiiba marka gurigiisa loo soo dhacay. Wa faraa, waxay carareen bidiinihimaa ilaa ardi alxabasha. Wuxuu kala ogaaday labadiisa carruur ahaa oo Cabdullaahi iyo Umu Kalthuum ahaa inay haajireen oo bilaadulxabash ay aadeen wey, takhallusan, iyagoo la cararay, min adaahu wa adaa Qurayshin, aabbahood dhibtiisa iyo Quraysh dhibtooda ayay la baxsadeenoo bilaadulxabash bay aadeen wey. Waaye uma intaa kadib shaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay an tasila alakhbaaru kaadibatan ilaa muhaajiri alxabasha bianna Qurayshan. War baa marka shaacay, warkaas wuuna jirayoo waxay ahayd markay soo degaayeen aayadahan oo muxuu suurati Najmi ku jira, aayada ku jira oo muxuu ahaytoy ka hadlaayey ee asnaamtan iyo waxyaalaha noocaan iyo markii la caddaynayay ayaa waxaa faafay war odhanaya nimankii Qurayshaad way islaameen. Carruurtii marka way soo noqotay oo bilaadulxabash bay ka soo noqotay oo Makay ku soo noqotay. Dhibtii baa marka meesha ka bilaabatay wey. Uma shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay an tasila alakhbaaru, inay akhbaari gaadho, kaadibatan, beena, ilaa muhaajiri alxabasha, dadkii bilaadulxabash u haajiray. War xataa Cuthmaan ibni Cafaan baa ka mid ahaa dadkii soo noqday, laakiin markii dambe ka badbaaday. Bianna Qurayshan baa soo gaadhay wara qad aslamad, inay islaamtay. Markaasaa xabashi laga soo yaacay, lasoo noqday. Waxaa kaloo soo gaadhay wa ana almuslimiina baatuu yaciishuuna bayna ahlihim bisalaamin, dadkii muslimiinta ahaa oo Maka joogay dadkii kaleeto oo deegaanka bay la nool yihiin iyagoo aamina. Warkaasaa soo baxay. Carruurtii marka Cabdullah iyo Umkalhuum baa soo noqdeen. Facaada, waxaa soo noqday, fariiqan minhum, koox ka mid ah, ilaa Maka bay usoo noqdeen. Wa kaana fii jumlati alcaa'idiina Cabdullahi ibnu Suhayl, Cabdullahi ibnu Suhayl ibnu Camar baa marka soo noqday, xaggii ka soo noqday wey. Lam takad, uma dhowaan, aqdaama Cabdullaahi tada'u arda Maka. Cabdullaahi ibnu Suhayl ibnu Camar hadduu Maka yimi, Ma ahaan inuu Maka yimi isla markii, xataa akhadahu abuuhu, aabbihiisa qabtay. Marka dhab warkii shaacay oo ay kaga soo safreen meeshana war beena buu ahaayo, been shaacday bay ahayd. Wa kabalahu, odagii wiilka hadduu qabtay waa kabalayey, waa xiray. Waa kabalay waxaa la yidhaahdaa wuu xiray wey, waa qarqarsiyey. Kabalahu qayadahu, silsilad buu ku xiray wey, labada gacnood iyo labada lugood. Bilquyuudi. Wa alqaa bihi, wuxuu ku riday, fii makaanin mudlimin min beytihi, gurigiisa meel ka mida oo madow oo gudcura ku dhex dhigay, halkaasuu ku ciqaabay oo ku xabisay wey. Wajacala, wuxuu yeelay, yaftanu fii tacdiibihi, inuu diintiisa ka fidnayo, cadaabka iyo ciqaabka uu marinaayo darteed ayuu sigay, saas u galay wey. Wayaliju fii iidaa'ihi, isla markaana aad ugu fogaado wiilka inuu ciqaabo, dhibo iyo dhibtiisa, xataa adhara alfataa, ilaa wiilkii uu muujiyey irtidaadahu can diini Muxamadin, inuu diinta ka baxayo, ilaa wiilkii uu u ekaatay oo odaga ula ekaatay sidaa. Wa aclana, wuxuu iclaamiyey, rujuucahu ilaa millati aabaa'ihi wa ajdaadihi, ilaa maaragtay ay u ekaatay inuu iclaamiyo inuu diinta Nebi Maxamed ka soo noqday oo diintii aabbihiis iyo gaalnimadii u soo noqday, caynkaasoo kale wey. Dayib, warkaa hadduu odagii ay la noqotay, ilaa afka waxa laga yidhahday uurka waxa ku jira waa kala labay. Fasuriya can Suhayl ibnu Camar. Suhayl ibnu Camar marka waa ku farxay arrintaa aad buu, maadaama wiilkiisa uu ka soo noqday Maxamed raacidiisa, aad buu ugu farxay. Waqarad caynuhu, ishiisuna waa ku qabowday. Washacara, wuxuu dareemay, binashwati nasri, guul inuu gaaray, calaa Muxamadin, Nebi Maxamed inuu ka guulaystay, maadaama dadka rumeeyey uu ka soo jafay qayb ka mida oo wiilkiisa kala soo haray, inuu guul gaaray oo odagii la noqotay Suhayl ibni Camar ahaa. Halkaa markay joogtay, uma maa labisa almushrikuuna, mushrikiintii ma waqti dheer ma qaadan, wiilkii isagoo iimaankiisa qarsanaya ayuu qoyskiisii iyo aabbihiisi iyo dadkii iskala noolaaday, maadaama la ciqaabay oo la dhibay. Wuxuuna isu tusay inuu ka soo noqday diintoodii, inuu diinta islaamka yani uu ka soo noqday oo diintooda usoo noqday. Uma kadib maa labisa almushrikuuna, mushrikiinta waqti dheer ma qaadan, an cazamuu, inay qasteen, calaa munaasilati rasuulillaahi fii Beder. Mushrikiinta marka iyaga is abaabulay oo iyaga dagaalkii Beder u baxay, waa iyaga ciidankii iyo wixii ka haystay. Waa kana marka wiilkiina waa ku dhex jira, isagoo muslima buu ku dhex jira. Haye, fakharaja macahum, waxaa baxay Suhayl ibni Camar, wiilkii odaga Suhayl ibni Camar ahaa, dadkiibuu raacay, wuu raacay maaragtay dacan nin Qurayshi oo gaala weeye. Marka Qurayshtii Beder aaday nebiga inay la soo dagaalanto u baxday ayuu raacay weeye. Masxuuban bibnihi Cabdillaahi, wiilkiisii oo Cabdillaahiya oo haddana muxuu ahayto muslima oo uusan ogeyn, qalbiga muslimka ahna wuu raacay. Halkaa waxbaa ka dhici doona marka. Mutashawiqan, isaga oo aada ugu hiloobaya, laan yaraa fataahu yushhiru sayfa fii wajhi Muxamadin. Odagu marka waxaa ugu jidha caloosha in la arko wiilkiisa oo seefta la baxay oo Muxamedkii laga soo reebay la dagaalamaayo. Halkaasa odagu niyeysan yahay oo maskaxda ku haya. Wiilkana wax kale baa caloosha ugu jira. Caloosha waxaa ku jira Ilaahay baa caliimun bidaati suduur ah, xabadare waxaa ku jira nina ma oga, saas weeye. Bacda an kaana ilaa cahdin qariibin waaxidan min atbaacihi, wiilku hadduu dhowaan Moxamed raacsanaa, maanta waa kanoo ciidanka Moxamed ku duulay buu la socdaa. Sheekadaasaa marka odaga khiyaaliyaadkabaa ka dhaadhacsan weeye. Walaakina ha yeeshee alaqdaara, qadarta iyo maaragtay qorshayaalka, walaakina alaqdaara kaanat, aqdaarta yani qadarta iyo qadaha Ilaahay, kaanat tukhabi'u lisuhayl maa lam yakun yaqacu lahu fii xisaabi. Waxaa ku soo baxay odagii Suhayl ibni Camar ahaa waxaan maskaxdiisa iyo maankiisa ku jirin baa ku soo baxay, beer baa lafi kaga soo baxday. Oo maxay tahay? Id maa kaada yaltaqi ljamcaani calaa ardi Beder, meeshii Beder ahayd goortii la isugu tegey oo labadii ciidan halkaas in fooda laysgasho ay soo gaadhay, xataa fara alfata almuslimu almu'minu ilaa sufuufi almuslimiina, wiilkii ahaa Cabdullaahi ibnu Suhayl ibni Camar oo muslimka ahaa intuu fag yidhi oo ka tegay gaalada ka dhex baxay oo muslimka u gala. Odagii marka araxdu ka jabay, soo ma aha? Qorshihii watay o dhan waa fashilmay. Wa wadaca, wiilka wuxuu dhigay, nafsahu, naftiisa, taxta raayati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ciidankiisii buu kusoo biiro, xagguu kasoo jeensaday isla markiiba waaye. Wamtashaqa xusaamahu liyuqaatila bihi abaahu waman macahu min acdaa'i illaahi. Seeftuu la baxay, suunkiisuu xirtay, aabbihii Suhayl ibni Camar iyo gaalada uu la socdo oo reer Qureysheeda inuu la dagaalamo ayuu dhinacan uga soo jeensaday, ciidanka nebiguna ku biiray. Maxaa keenaya? Arrintii iyo iimaankii wey.
Iimaanku qofka waa cajiib, waa qarsan karaa intuu doono wey. Walamaa intahad Beder, Beder markay dhammaatay oo dagaalkii lagu guulaystay oo nimankii Qurayshaad la jebiyey oo 70 laga qafaalay oo 70 lagu dilay, intii kaleetana waxaa ka badbaadiyay intii cagaha ku baxsatay keliya ka badbaadiyey, soo ma aha? Halkaa markay joogtay, bidalika anasri almu'azari aladii mana allahu bihi calaa nabiyihi, hiilkaa iyo guushaa marka Ilaahay muslimiinta uu siiyey, wa waqafa arasuulu lkariimu, rasuulkuna uu istaagay, iyo wa saxbuhu, saxaabadiisu, saxbuhu alakhyaar, yastacriduuna asra almushrikiina, iyaga oo maaragtay rasuulka alayh slam wuxuu dul maray oo soo agmaray dadkii la aasayeena dee Qaliib, godka Qaliib waa tii meeshii la ohan jiray inta toban toban iyo koox koox loo aasay, kuwii maxbuusiinta ahaa baa nebigu saa u agmaray salawaatullahi wasalaamu calayh. Mase waa kan Suhayl ibn Camar, waa kana. Idaa hum yajiduuna Suhayl ibna Camar asiiran fii aydiihim, mase Suhayl ibn Camar baa ku jira dadka qafaalan oo lasoo maaragtay gacanta lagu dhigay wey. Halkaa markay joogtay, falamaa mahula Suhayl bayna yaday nebiya, markii Suhayl ibni Camar la keenay nebiga iriddiisa salawaatullahi wasalaamu calayh, oo nebigu uu la sinaayo, halkaa uu marayo, halkaa isagana uu fadhiyo, yuriidu almufaadaat, xilliga waa xilligaas waxaa weeye nebiga loo keenay, wuxuu doonayaa furasho. Nebiga waa tuu xukumay oo qoladan Beder waa tii lagu xukumay in ninkii taajirana iska bixiyo oo lacag haysta lacag intaa la eg, ninkii kaleeto oo faqiirana isagu intaa in la eg. Qadarku waa qoran yahay, lakiin alla kuma qora. Xukunka haddii nebigu uu gaaray salawatullahi wasalamu caleyh, dadka in la ciribtooda la laayo, khiyaaraad islaamiya jira oo in la laayana waa leedahay. In muxuu ahayd weliba Cumar ibnu Khadaab nebigu uu la hadla, wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, nimankaan ciribtir oo aan layno." Nebigu alayh salatu wa marka rajo wuxuu qabay Ilaahay u barakeeyey oo dadkan inay islaami doonaan, dad muslimiinana noqon doonaan wixii ka haraan. Saasayna noqotay. Abaa Sufyaanka hadda ku jira, Suhayl ibn Camarkan hadda maaragta meesha lagu hayo, dadkii badankood kulli waa islaameen. Marka haddii xukunkaa nebigu uu gaaray Suhayl ibni Camar, waxaa la gaaray marka xilligii uu isfuran lahaayo hantida uu la bixi lahaa marka baa la soo gaaray. Falamaa mahula Suhayl bayna yaday nebiy, markii la keenay Suhayl nebiga iridiisa calayhi salaatu wasalaam, yuriidu isagoo doonaya almufaadaat, inuu isfurto oo hanti uu isku furto iska bixiyo wey, yuriidu an yufdii nafsahu bilmaal, inuu xoola isku furto. Nadara ilayhi Cumar ibnu Khadaab wa qaala, Cumar ibnu Khadaab nebiga ag taagan baa eegay marka ninkuu Suhayl ibnu Camar ahaa. Wuxuu yidhi: "Dacnii yaa Rasuulallaahi anzacu saniyatayhi." Rasuulka Ilaahayow, idaa aan ka soo bixiya labada dhoolood, labada dhoolooda yaryar, labada iligoo yaryaroo foolasha dhinacyada ka ah, aan labadaa ka soo saare, idaa bi rasuulka Ilaahayow. Nebigu waa xaakim Ilahay barakeeyo subxaana wa tacaala. Dadka markay maxaabiis saa in loola dhaqmana arrin fiican maaha. Inaad dishid waa leedahay, laakiin xubin iyo ilkaan bixinaya waxa islaamku ma ogola. Ayib, xataa laa yaquuma bacda alyowmi khadiiban fii maxaafilin. Cumar marka xaggee ka dabaaqaya? Cumar wuxuu ka dabaaqaya ninkaana waa aftahankii Carbeed wey, suusan marka aftahannimo dambe u hawaysan ilkahaan ka soo bixiyo. Dayib, yanaalu min alislaami wa nebiyihi, isaga oo nebiga iyo islaamka aflagaadhaynaya, suusan aftahan dambe ugu maaragtay riyoon, ilkahaan ka soo bixiyo rasuulka Ilaahay. Cumar saasuu yidhi. Nebigu waa u diiday. Faqala alayhi salatu waslam, nebigu wuxuu yidhi: "Dachumaa yaa Cumar, Cumarow, dhoollaha iska daa buu yidhi, soo saare, falacallaka waxaa dhici kardha taraa minhumaa inaad ku aragtid maa yasuruka in shaa Allah." Balday hadda kelimaadkan muqadasaad weeye, ma og tahay inaad ku aragtid wax ku farax geliya maalin maalmaha ka mida. Suhayl ibnu Camar ayaama khilaafadii Cumar ibnu Khadaab xilligeedii ciidamada raggii hogaaminayuu ku jiray. Waa kaa ilkihii marka nebigu ka baajiyey maalintii. Waagaas waa xawaalay 20 sano wax ku dhow taqriiban, muddo dheer kadib baa faa'iidadii soo bixi doontaa wey, goortuu islaamo kadib. Cumarna hadda goortaasu raba inuu ka saaro ilkaha, marka lama degdego waaya. Halkaa markay joogtay kadib, uma intaa kadib daarat alayaamu dowratahaa, maalmihii waa soo wareegan ayaamaha iskuray. Wa kaana sulxu lxudaybiya, waxaa la soo gaaray sulxu Xudaybiya. Fabacatat Qurayshu, Quraysh waxay soo didhay Suhayl ibni Camar, ninkii ahaabay Qurayshi soo didhay. Ayaamihii Beder isfuray, teg Maka ku noqay, hawshiisa waday, raggiisa ku biir, hawshiisa walaaqay. Waxaa la gaaray sanadkii lixaad, ayaantii la ohan jiray sulxulxudaybiya. Sulxulxudaybiya marka Haddii Qurayshi maanacday in Nebi Maxamed uu soo galo Maka oo cumrada guto, waxay soo didhay oo lagu heshiiyey inay heshiis wada galaan. Heshiiska markii ninkay u wakiilatay oo ninka ugu adag baa goortaas kale loo dirsadaa meesha, soo maaha? Suhayl ibni Camar bay Quraysh soo dirsatay. Suhayl marka waa kana oo maaragtay heshiiska gelaya. Fabacasat Qurayshin, waxay soo diray Suhayl ibni Camar liyanuuba, suu naa'ib uga noqda, canhaa fii ibraami sulxi, sulxa dhammaystirkiisa iyo qoradiisa. Fatalaqaahu rasuul calayhi salaatu wasalaam, nebigaa la kulmay Suhayl ibni Camar, wa macahu daa'ifatun min saxbihi, nebiga waxaa la socday koox saxaabadiisa ka mid ah. Fiihi, dadka la socda nebiga waxaa ka mid a ibnuhu Cabdullaahi ibnu Suhayl ibni Camar. La soco, Suhayl ibni Camar kan gaalada ka socda wiilkiisii baa xagga muslimiinta ka socda, nebiga dhinac fadhiya salawaatullahi wasalaamu calayh. Dadkan waa laba guruub, laba dhinac weeye, gaalna waa gaal, muslimna waa muslim. Uma intaa kadib daca nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu u yeeray Caliy bni Abi Daalib, wuxuu ugu yeeray likitaabati alcaqdi. Nebigu kaatib intuu qalin qaato wax qora ma ahayn, dhinaca wuxuu ka ahaa nebiyu lumiy buu saa ka ahaa, sifadaasuu lahaa wey. Hadduu marka Cali kaatib buu ahaa, ma og tahay? Cali baa nebigu u yeeray. Wa sharca, wuxuu gudagalay nebigu yumli calayhi, inuu u yeeriyo, marka inuu u yeeriyo yidhahdo waxaan kuu yeeriyo qor Caliyo. Waaya, faqaala wuxuu yidhi marka nebigu calayhi salaatu, Cali ow, uktub, waxaa qodhaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Wakaa bisinka in lagu bilaabo warqadaada heshiis iyo markay tahay sax. Hadda warqadan bisinka in lagu qoro goortaan heshiiska la gelayno, muxuu ahaytay, dowladahaas gaaladaa oo kaleeto iyo lama ogola, lamaba arki karaba gebigiisaba. Ayaantay fikraddii jidhay weli waa taaganta, lama ogola. Faqaala Suhayl wuxuu yidhi: naxnu laa nacrifu haada, Raxmaan iyo Raxiim iyo waxaa sheegaysid midna ma naqaan annagu, waxaa naga galay annagu waxaan naqaan Laata iyo Cuze iyo Manaataanu naqaan, Raxmaan iyo Raxiim midna ma naqaan, naga joojibi. Walaakin uktub, waxaa qodhaa bismika allaahumma. Allaahu waa yaqaaniin, ma ujeedaa? Lafti jalaalaha waa yaqaaniin, lakin wax kale garan maayeen. Faqaala nebiy sal allahu alayh wasalam, nebigu waa kusoo jeensaday licaliyin, wuxuu ku yidhi: uktub bismika allaahumma, Raxmaan iyo Raxmiin iska daayo iyo bisinka oo bismika allaahumma qor. Waa kaa heshiiska qolada aad la heshiinaysid waa la isqadariyaa, heshiisku suu ku ansaxayana waa lagu soo dhowaadaa, lama madax adaygo waaye. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi: uktub, waxaa qodhaa haadaa maa saalaxa calayhi Muxamedun rasuulullaahi. Warkaanu aan qoraynaa waa warkii uu kula heshiiyey Muxamedun rasuulullaahi, Muxamed oo rasuulkii Ilaahay ah heshiiskii uu la gelaayay Quraysh weeye, qor. Suhayl waa la fadhiyaa, ma og tahay? Suhayl baa marka booday oo wuxuu yidhi: low kunnaa nashhadu annaka rasuulullaahi lam nuqaatilka, walakin uktub ismaka wa isma abiika. Annagu rasuulullaahi kuma naqaane, haddaan rasuul kuu naqaan kulama dirireene, waxaa qodhaa magacaaga iyo magaca aabbaha, Moxamed ibnu Cabdillaahi noo qor. Day hadda, yani risaaladii iyo rasuulnimadii baan la tusi karin. Suhayl marka saasuu yidhi, nebigu waa kana waa ogolaaday. Faqaala wuxuu yidhi nebigu alay day hadda nebiga isagaa nebiga u yeerinaya, nebiguna wuu ka yeelay. Hadda waa heshiiso, waa ku qulaaminaya, waa ku khasbaya, heshiis baana la rabaa. Nebigu masiir iyo mustaqbal ummadeed iyo siyaasad baciidat almaddaa buu leeyahay, laakiin kan caadifad iyo gaalnimo iyo nacayb baa ka hadlinaya. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sal licaliy, Cali wuxuu ku yidhi, faqaala nebigu wuxuu yidhi: wallaahi innii la rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baan ahay haddaa adigu diiday Suhayl ibni Camarow. Wain kadabtumuunii, aadba i beenisid adiguye, uktub, waxaa qodhaa Cali ow Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmudalib qor buu yidhi sidaas. Haddaayana waa tuu diiday bismi illahi raxmaan raxiim, haddana rasuulullaahi buu diidaya, magaca nebigu ogolaaday keliya. Nebigu arrintii waa ogolaaday, Calina waa ku qanciyey. Uma intaa kadib atam alcaqda, caqdigii iyo heshiiska waa la dhammaystiray. Wacaada Suhayl ibni Camar, Suhayl ibni Camarna waa noqday. Xagee ku noqday? Maka. Mazhuwan bima kaana yadunnu annahu xaqaqahu min nasrin liqowmihi calaa Muxamadin, isagoo oo guushii wata. Heshiiska qolana waa ku dulman tahay, qolana siyaaday wadaa. Heshiis oo dhan saas u badan yahay, ma ujeedaa? Heshiisyada hadda laynala galo innaga oo aynu maqmaqallo, dhegtaynu ka maqallahay, kulli innagaa ku dulman meelo badan, ma ujeedaa? Heshiiskii marka ninkii Suhayl ibni Camar ahaa Makuu ku noqday isagoo guul u wada. Rasuulullaahi warqaddii waa laga tiray, bismi illahi raxmaan raxiim waa loo diiday, meeshiisa inuu ka noqdo waa lagu khasbay, guul bay wadaan, ma og tahay? Waaye halkaa markay joogtay ee heshiiskii hadduu dhammaaday, nebigu Wuxuu xiraa, ma og tahay, cumruu xiraa. Cumradana shardigeedu muxuu yahay? In la tago meeshii maaragta xaramkii la tago oo la guto cumradii, nidaamkii la guto. Keliya waxaa ka maqan Carafo iyo ayaamihii saddexdahaa iyo dawaafkii iyo muxuu ahayto bayna Safa walmarwa iyo xalqigii iyo hadiyaddii wixii awaday. Afartaa qaybood weeye. Nebigu calayh isalaatu wasalaam marka meeshii hadduu ka noqday, intuusan noqon kadib saxaabadii bula shuuray. Dadkii ugu adkaa oo ka yimi, yani wuxuu Cumar ibnu Khadaab hadalkiisiibaa qoran. Cumar wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, maxaanu diintayadii dullinimada ugu bedelanaynaa?" Hadal adag wey, sidiisna shaksiyad adag buu u dhashay, radia Allahu tacaala canhu. Maxaan diintayda dullinimo ugu bedelanaynaa? Nebigu calayh isalaatu wasalaam marka hadduu saxaabadii ku madax adkaadeen oo diideen, waatuu soo kacay, waatuu khaymadiisii yimi, waatuu Umu Salama la kulmay, waatuu arrintii u sheegay. Umu Salama marka maqaskii waatay u soo saadhay: "Maqaskaaga qaadi, rasuulka Ilaahayow, halkaa tag, wiilkaaga timaha kaa xiraya u yeero, hadiyadaadana gowrac." Intaa goortuu sameeyey in faraha laysjaro baa lagu sigtay, waa la wada yaacay. Nabiga Ilaahay waxa uu sameeyey iyo qaabka u dhaqmaayo waa inaan samayno wey. Wakaa marka talada yaalaha marka Umu Salama radi Allahu tacala canhu iyadaa soo jeedisay. Haddii marka mustameed aad leedahay oo qof wanaagsan oo dumar oo wanaagsan oo faqiiha guriga uu kuu joogo, guusha weliga adaa leh, saas weeye. Halkaa markay joogto arrintaas waa dhammaatay. Uma intaa kadib daarat alayaama, ayaamihii waa soo wareegeen, dowlataha karatan ukhraa, ayaamihii misna waa soo wareegeen. Waidaa biqurayshin tuhzamu haziimataha saaxiqa min gayri xarbin, mase nimankii Quraysheed waa la jebiyey. Maxaa halkaa kinaayadaasu? Waa fatxu Maka iyadoo dagaal uusan dhicin, waatii hal subaxa gacanta lagu dhigay. Waidaa rasuulullahi yadkhulu Maka faatixan, mase rasuulka Ilaahay waa kana oo Maka furtay. Suhaylna weli meeshiibu ku jiraa, Suhayl baa loo dan leeyahay. Waidaa almunaadi yunaadi, mase mid nebiga ka socda oo afhayeena, afhayeen wasiirka warfaafinta oo kale booskiisa jooga ayaa qayliyey. Wuxuu yidhi: "Yaa ahla Maka, hooy reer Makow, man dakhala beytahu, qofkii gurigiisa galaa, fahuwa aaminun." Waa goob adag, waana xilli adag, waana meel adag oo xaramkiiya. Qofkii gurigiisa xirta waa aamin. Waman dakhala almasjid alxaraama fahuwa aamin, qofkii Masjid al-Xaraam masjidka galana aamin weeye. Laba qolo soo maaha. Waman dakhala beyta Abi Sufyaani fahuwa aamin, guriga Abi Sufyaan qofkii galana aamin weeye. Abi Sufyaan taariikh baa loo samaynayaayo faanka iyo tooxa uu jeclaa weligiisu cabra taarikh sidaasu ahaa wey. Famaa in samica ma maqal, famaa in samica ma maqal Suhayl annidaa. Suhayl marka meeluhu taagan yahay, dadkuu ku dhex jiraa soo maaha. Hadduu qayladii maqlay iyo ninkii warfaafintoo nebiga xaggiisa ka socday hadduu maqlay, xataa dabba fii qalbihi ducru, murugo iyo xusni iyo tiraanyo iyo baqdin iyo musiiba qalbiga u gashay. Ilaa eed maandhow asxaan lagama galo, eed haddaa geli eedda lama galo. Weligaa haddii bani aadan wax kaa galaan, maandhow dadkaad eriday baan ururinayaa. Ma ujeeda gabay murti Soomaaliyeed: maandhow asxaan lagama tago, eed haddaa geli. Wa aqlaqa, wuxuu xiray, calaa nafsihi baaba beytihi wa suqida fii yadihi. Gurigiisii buu tegey, albaabka hoosta ka xirtay. Wa suqida fii yadihi, murugiyo urugana meeshuu la fadhiya Suhayl ibn Camr. Marka waa kaa waaya. Falnatruk ilkalaama, hadalka marka Suhayl sida wuxu dhaceen aynu u dayno, ka dhegaysanno. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.